Amiira miskiin waaye.
Ka waran enjoy. Mararka qaarkooda waxaa ku qabanaysaa like maxaa xumaan dhan loo sameeyey dunidan. Ka waran enjoy. Allah cizak ya akhi. Waa maadis adduunyadu, anaguna waynu matalnaa. Quraxday dhacdaba qisay la timaadaa. TikTok maxay la timid maanta? Maami Musdalifa. Adduunka ex iyo nin foolxun Ilaah lee kaa reebi karo. Tiim garoob bliis exyada faataxo ka akhrista. Maama Musdalifa waxay ka mid tahay dadka magaca iyo saameynta weyn ku leh ee social mediaha, weliba ha u badnaatee dhanka TikTok ee soo taageeray Amiira. Waad wada ogtihiin maalmahan waxaa socday Amiira iyo exkeeda hore. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa dadkii ugu taageeray Amiira Qurux oo garabkeeda istaagay. Waxaad arki doontiin dad aad la yaabtiin, aadan ka filanayn inay garabkeeda soo istaagi doonaan ayaa soo istaagay. Dumarlaannimo cajiib waaye wallaahi. Tani ceeb ka weyn amiirad horumarkaada laga xun yahay Najmaay. Okay, way ka mid tahay dadka Diamond. Maalinkuu dhahay ma dhalin, maalinkuu rabo inuu qaato dadka caadimaha geenyada madow. Guulaysa Amiira Qurux. Caadimaha 4 sano baa laga joogaa, weli quruxdan buu ku sabri la'yahay asoo intaasi naag soo guursaday. Amiira way tagtayee, waddadaada raaco, calool weynyo. Oh my God, naaga ku caayan adduunkaa kula gudoomaya. Guurku waa cabsi cabsi. Ka waran sawirkaadii hore oo aad ubadkiisa u hayso, ummad horteeda ha ka sheekeeyo, weliba xili cadowgaaga dhinaca kaa haysta. Wallaahi aaday u xun tahay markaas oo kale, markii dhinac walba lagaaga dhagan yahay, haddana yacni qof aad kuugu dhawaaya ceesh wada cunteen dhinac kaaga soo dhago, xanuun waaye. Ilaahoo naga ammaan gelin. Sowda Qurux dadka taageerayay ka mid tahay. Waa qofta keliya ku caanbaxday Xan Fresh, Xan Fresh oo wax laga qurux badan yahay soo maha. Anyway, adiga waxay ka mid tahay dadka taageeray Amiira Qurux.
Amiira Quruxey.
Saara Qosol Wanaag.
Amiira Sharafey.
Okay.
Amiira Udgooney.
Abow abo.
Amiira Qurux.
War haddaa enjoy tahay saana enjoy lagaaga dhigaa, haddaa zafni tahayna zafni la naqanay. Ilaahoo dadka adoog noo soo adeeji, nooga dhig aa lagu ducaysan jiray. Haye.
Faarax lagu baasta meelaha ka nacnacleynaya ha u jawaabin.
Sax waaye, sharafta iyo karaamadaba intaasay ku jirtaa.
Dulli oo dantiisa aanan aqoonin iyo caruur qiimaheeda aqoonin, waa ku baryaa sistarey, ha u jawaabin.
Okay, weligeeda ma loogu baranin inay usoo fadhiisata ayada.
Ha hoosgeenin levelkaas, levelkiisa waa ka sarreysaaye. Levelka ninkaas ciyaal suuqa ah oo taagan yahay.
Sax.
Qiimahaaga iyo levelkaaga ha u dejin.
Okay.
Nin qiimo iyo khaayaal hadduu yahay maad iska furteen adibo. Nin wanaagsan hadduu yahay adib ma iska furi lahayn.
Aad iyo aad. Saara waa nugu fogaatay, dadka kalean fiirinayna. Strong woman Najmiita.
Qaarkiis kuwa Ilaahay laga Waxaa jirto Maxaa la dhihi jiray?
Mrs Jowhar. Sax waay, wallahi. Bini aadamka qaarkiisa jinniga iyo shaydaanka waa ka shar badan yihiin, mogtahay. Ilaahay manoogu soo adeejiyo.
Rag aab haddaa isqabtiin iyo haddaa kala maqantiin xataa nabad ka helaynin. Haddaa isqabtiin oo aad jeceshahayna dhibaato uu kugu qalbi jab iyo yacni cariiri lanuu ku geliyo jecel yahay.
Okay.
Marka oo
Laakiin ragganan isku mid ma ahaya.
Usoo baxayd oo aad iskala kicisid oo cunugaada korsatid, yacni kaala iska arag ninkan maanta dhahayo cunugayga baraanka lagu sameeyey saanaa la yeela marku Amiir Qurux oo ku qabsanayo.
Si walbo ay ahaata, Mrs Jowhar ayadana waxay ka mid ahayd dadka soo taageeray oo garab istaagay the one and only Amiira Qurux. Horaan ugu sii soconaynaa, dad fara badan ayaa halkan ku jiro, idinka ayaawi doona. Okay, 2021-da qalbijaba meesha lasoo saaray. Adduun waxaa ugu nasiib xun raggii labadan gabdhood furay. Let's go guys, sawirka Amiira aan profileka saarano. We are team Amiira. War gabdhihii yarana kacay maalin walba gabdhihiina oo kacooyin.
War social media ma gabdhaha keliya u xiran tahay? Horta waa bashakiya ani saaxiibo, sababtoo ah FM yar ayaa lasoo tabinayaa gabdhihiina babababababa. Horta dumarka iyo ragga yaa badan? Warniyo dumarka maa naga badan? Waa sharci in lasoo rogo hadda Turkiga, sharcigoo lasoo rogi oo kale, halkii qof waa afar xaasla inuu lahaadaa. Walahi sharcigaas Turkiga hadda la ansixiyay because yacni malaayiinkii dadka way yaraadeen. Waxaa loo baxday inay ummaddii la badiyo. Soo madaxweynaha wuxuu soo rogay in ragga ay guursadaan afar xaasle si ay taranka u bataan. Marka hadda social media waa lanagu badan yahay, so si rag badan loo dhadhalo, dumar badan guursada yaaqaay. Strong woman waxaa boosta garaysiyaa lagu dhahay Kiki, Sundus, Saamiya, Ladan, Adna, Coco. Maasha Allah, waa isgarab galaya. Amiira waad arki kartaa, laakiin nacabka ma kaari kartid. Gabadhan aad iyo aad ay usoo garab istaagay muuqaal walba oo lagu soo qaadanaya Amiira Qurux way soo boosta garaysay. Don Carlo, gabar sharaf leh. Ka waran enjoy. Mrs maxaa iga galay mala yarasta meeshan abo Xayaat Amiira Quruxee weli amiiradii lay socota. Musdalifa dhiigan ku jeclahay.
Qurux exkeeda nabar xaqdar Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Qol mugdi ah live ka soo gale.
Okay.
Dadka caanka ah marka laga hadlaayo waxa ay number one kaga jirtaa kuwa dhiigga leh.
Aad iyo aad.
Jiliin ay ka tahay way jiraan.
Sax.
Laakiin maamada it's not easy.
Ka waran enjoy.
Mustalifo oo ku hadashay Amiira Qurux gadaal markii exkeeda uu soo qarxiyey warar waaweyn oo ilaa iyo hadda beelamaafii ay la jiifto.
Si fiican. Ka waran enjoy.
Maamada reer Comment State haddii ay shaatiga kula gashato walaasha kaama reebi karto.
Abo abo Wareer waa ilaah ma noogu soo adeejiye Imaam Musdalifa.
Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi. War enjoyo anaga waashi. Asma Some Beauty way taageertaydan. Heestan ma gabar ayay u shidneed baa jirta caawa. Okay, Cumeer big fan. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka mid yahay dadka soo taageeray the one and only Amiira Qurux oo garab istaagay. Ka waran enjoy. Mudug dhug guulaysa qalbi.
Amiira iga leexda, Amiira miskiin waaye.
Ka waran enjoy. Mararka qaarkooda waxaa ku qabanaysaa like maxaa xumaan dhan loo sameeyey dunidan? Yani maxay wanaag keliya u ahaa abaysay? Yacni wanaag, sharaf, buuq la'aan, dagaal la'aan, stress la'aan. Haddana khasab waaye wanaag iyo xumaan, dagaal iyo nabad. So wax Ilaahay ugu talagalay waay, wax ma laga bedeli karo. Laakiin mar walba waxaa qurux badan mataqaanaa dadkaa enjoy isku aheedeen inaa for the rest of your life, inta noloshiina ka dhima, inaa enjoy la wada ahaatiin.
Warka inaan ku saarta mooye, duruufkaagama
Ka waran weligaa keliya uu qofka garab istaaga u baahan yahay waa xilliga oo kale, wayna isoo garab istaageen. Samiir forever, Amiira Qurux ayaan le sax waaye. Joker style.
Meel uma socdo.
Ka waran.
Shidaal kuma socdo.
Sax waaye.
Koronto kuma socoto.
Ka waran.
Agtiisaasuu joogaa, iska qayli, adigu buuq, Twitter wax soo dhig, raadiyaha lagaa wareysto.
Haye.
Shidanaaba shidan.
Shidanaaba shidan.
Shidane yaaba shidan.
Waa isku dhammaatay. Maasha Allah, Sundus Ayaan leh oo kale siday amiirada usoo garab istaagtay. Saaxiibka dhabta ah waa midka xilliga adag kusoo garab istaaga. Ma aha moogtahay saaxiibka dhabta ah markii guusha aad gaartid kula sacbinayo, kula farxinayo, kula enjoy garaynayo. Waa midka markay dhibaatada ku haysato ku farxad geliya, garabkaaga istaaga, happy kaa dhiga, enjoy kaa dhigo, niyadda kuu dhiso, dhaqaala ku siiyo, ku farxad geliya, enjoy kaa dhiga. Markaas ayaa la yidhaahdaa hadduu rabo guushaada yuusan kusoo qayb galin, laakiin markay dhibaatada ku haysatay, maasha Allah. Ka waran enjoy. Allah cizak ya akhi. Sundusteeda caashaqa hadalkii hore aan u dhahay waaye. Adduunyadana waxay ku ficnayd inaan wanaag lay ku noolaadaan. Iga daaya qalbi kifaaxa ahaa. Ayadana waxay ka mid tahay dadka soo garab istaagay Amiira Qurux.
Maxaa i dhaafay? Ma hooyaa loo hanjabi karaa? Waa maya. Waxba kama qaadi karo sister, horay u soco insha Allah.
Dadka waalwaalan iyo dadka fiyo adduun aan la kala kasaynaa joognaa.
Lifestyle simple. Okay, madaxweynaha ciyaalka Xamar.
Hadda nin meeshaan wuxuu keenay naag oo aakhiru zamaanka asfuri.
Haye,
Qiso walba laba dhinacay leedahay. Dhinacayga haddaad dhegaysataan wax badanaad fahmi doontaan.
okay,
Inay dhegeyst nin ku dhegaysanayna meeshii halaan ku maqneyd orod u noqo.
sax waaye. Meeshay ku dhammaatay sheekada dhan. Yacni wuxuu ka mid yahay dadka taageeraya Amiira Qurux. Rebosta Sundus markaa arkay waan farxay. Oh my God.
Video nala daawada hal mar.
Okay,
Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay?
sax.
Amiira laba guur oo hore ayay soo martay.
Walaalow, naagtaan waxaa ku daba dhigay? Naagtaan way tashatay, naagtaan naag nool waayay.
Sax,
Oo inta aa hadda wadda maxaa waayo? Waraa, waa ku baryeynaa saaxib, cid ku rabto ma lahan, gabadha isaga har.
khalad waay.
Waa lagu diiday, laguma rabo, ha khasbin.
Ay,
Xoog maa ku leedahay? Ha khasbin gabadha.
xaraam calayka ya akhay. Okay, Sundus waxaa lasoo qaatay rebostigeeda. Adar dadkaana Sundus ayaa la gabar saaxiibtinimada wax ka taqaana waaye. Wallaahi allow dib isku kuu soo celi wada jirkooda, waan u xiisaa insha Allah, aamiin. Sundus waa gub wadda maayo. Dadka taageeraya ay ka mid yihiin, ayagana waa soo garab istaagan.
Ani waa ku ogahay fariid inaad tahay.
Waktigii ugu adkaayay kartida ugu soo gudubtay baa leedahay.
Waa ku ogahay qof kaa caqli badan inuusan jirin, qof kaa karti badan adduunka inuusan jirin, oo danahaaga raaco.
Miro, hore u soco.
Ninkii wuu soo hadlay.
Okay,
Wuxuu xalayto halkaa ku soo hadlay shalay afeef fadhig.
waa gartay.
Waa isagiiyo buurnaantiisa wuxuu halkaa la soo fadhiisto.
Bal ka waran enjoy
Ninkii waa soo hadlay. Wax allaala iyo wax aanu ka fahanay oo aan lacag iyo xisaab iyo lugumeednimo ahayn ma jirin.
haba yaraatee. Waa gartay.
War waxaan leeyahay, war niyow, inaadeer wax isugu wax reebo.
Haye,
Ubad baa inanta idiga dhexeeya aad kala tagteen.
si fiican.
Inaad xishooto oo ilmaha aad ku ilowdo haddii macal khalad jiro.
Alxayaau nisfu liimaan.
Caadadeenu waxay ahayd, waxaa arkay macaa dad commentigay soo gelaya, maa cadaalad samaysid? Cadaaladda taalla maxay tahay? War nin iyo gabadha hadday isqabsadaan, dhaqanku wuxuu ahaan jiray in ninka la dharbaaxo, la hordo nacas nacas ku dhacay naga tag.
Okay,
Inantaa khaldan waxay dhigtay khaldan.
Arko Tog Dheere asigana wuxuu ka mid yahay dadka soo taageeray.
Aad iyo aad baa
Amiira ku degan, Amiira iga leexda, Amiira iga leexda, Amiira miskiin waaye.
Haye, Sundus ka waran? Ma Sundus iyo Amiira kole? Oh my God, horaan u sheegayniyo adduunyadan waxay ku qurux badan tahay aan dhahay wanaag keliya inay ahaato, laakiin lisma helayno nabad iyo dagaala is dul saara. Dadka enjoy isku ahna waqti walba waxaa qurux badan inay enjoy iskugu noqdaan. Aad iyo aad. Xayaat strong mom. Oh, qofta ugu hantida badan TikTok, the one and only Sweet Bird, ayadana waxay ka mid tahay dadka soo taageeray Amiiro Qurux. Dumarland ismuujiya, Dumarland idinka baa meel joogi kara bar bisink iyo gar iyo gardaraba Amiiro waan ku wadanaa. Amal dareen Amiiro, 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 everything Amiiro. Qof cimaamad aan ku tuurin ma jirto. Ka waran enjoy?
Amiir Qurux iyo adna waxaan leeyahay nima digiisa ayaana caynayaa.
Haye, Somali reaction maxaa leedahay? Okay,
Digeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ayaan dhulka la galayaa oo si xun ayaan u jarjarayaa.
sax.
Part one ayaan ka sameeyey, part two way soo socotaaye.
Oh my God.
Kaaliya Soomaali Maxamed ee dhegeysta. Laakiin anna hal mid ayaan leeyahay.
Haye,
Amiir Qurux iyo adna waxaan leeyahay nimaad ciisheen baa idin caay duliga halkaan kaaga.
oh, waa isku dhammaatay marka. Samirko way soo garab istaageen.
Codka waxa u aragtay waa xanuun, waa lii xanuunjiyey.
Okay, sax waaye.
Qof waxa ay la xanuunjiyey, qof la aflaga.
Kinka videogii hore waaye. Amiiro Qurux.
Loo aaminayna maxay tahay?
Okay, Caazim iyo hooyadii waa dadkii la soo qaadqaaday oo soo taageeray, halkanay ku wada sugan yihiin dad kale iyo badan. Nashaad nalka ayadana fiirin way soo hooyo karti leh ayaa tahay wallaahi abaayo. Haddaanu nahay landriska amiiradeena kama kaftagno ay taagan yihiin enjoyaasha.
Amiiroy, kaas Ilaahay uu ku dhaafsiiyey, alxamdu shukru leh. Mar walbo Ilaahay intaa hortiisa istaagta, salaatuleyl tuko.
Ikraan, sax.
Noocaas oo kaleeta ex xitaa mala dhaho. Haddaa inkiri kartid inkir, laakiin Ilaahay baa awlaadkaa siiyey.
Okay, sax waay, sax waay.
Shalay say ugu fadhiyeen.
Oo aan u sugaayay wuxuu la soo fariistay naagteeda isbitaalaa geeyey, naagteeda kana yeelay.
Subxaan Allah, wanaagga iyo naxariista waxaa loo dhigi ka jirin xishmad aad iyo aad. Guul gadaasha waxaa noqday mas-uul nacabkaa yiri maahan macquul adigo laanin saaxiib aniga very very mashquul stop raa'id baala la'aan duul. War Sharma Boy heesihiisa enjoy aan ku ahaynaya. Oo Queen Ritaasha iyadana waxay ka mid tahay dadka soo garab istaagay the one and only Amiira Qurux. Wax haray ee dhimay maba jiraba. Bismillah, gabadhan kama kaftamo yaa dhahay luso rebostiga Sundus ayaan leh oo ka waran jira wareer waaye wallahi. War wixii enjoy la kala enjoy eh, wixii zivani eh, wixii baqbaq eh, wixii qajajac eh, ya ole yani waxay wada taagan yihiin amiiradeena waa wadana amalno. Ani waan dhooqaysanayaa, commenti idin daayay. Hees heesii hore waaye, dadna dadkii hore waaye, ma fahmaysin he. Bas iga dhaya akhi, waan ku baryaa. Heesta iyo videoga Maama Aasim waa isleeyahay hadduu rabaa inuu meel cidla ah ka helo dib usoo martiyo uma jeedo. Ku seexda War yaa Sharma Boy, stupid baa tahay, bastard baa tahay. War enjoy aa tahay aan ka wadaa wasakhiyo. Ka waran enjoy mashquul marabo ay taagan tahay. Oh my God, siday usoo garab istaagtay saaxiibteeda Sundus iyo Amiira le meeshan ka socdaa.
Amiira Quruxay, sorry.
Sorry Amiira Qurux.
Ay dhalay oo wacal ah oo aan nasab ahayn baa ku helay.
Okay.
Amiira Qurux, waxa ku dhacay waa ka xumahay.
Oh.
Wallaahi waa ka xumahay.
Maya Bella, the one and only Maya Bella, ayadana waxay ka mid tahay best friendiga Amiira Qurux oo taageero weyn u muujisay. Amiiradii hablaha boqoran ay taagan tahay. Okay, ka waran enjoy. Ka waran enjoy. Awaariga aaraga adlan ku ag jooga. Maxaa ka kasaysan yahay geel? Maxaas ka kasaa kuntur allahay xabadda xabadeeda waaye. Xan faresh qurux leydani buuq uma baahna. Okay, waa ognahay. Jeceelow hooyo karti badan, shaki kuma jira taas. Hurdu waa igu daa markaan uurka lahaa quruxey. Markuu diiday muu dhalay, markuu arkay inay korsatay buu abaal lahay. Hooya iyada iyo wiilkeeda meel ka soo saartay, horey ugu sii soco. Waxa waaye yani enjoy waaye. Kuwiin Canab, nin xun iyo naar waa laga ducaystaa. Dumarland Amiiro maxaa dhahdeen? Dumarland ayaga wax u dhimanba walaale.
Walaal, waaba kala tegnay, maxay kaa daba dhigay?
Okay.
Xoog baa igu leedahay, qasab.
May.
Kaalin guriga qaba, kaalin kala siib.
Hadda kala tagaysin wanaag kala taga waay.
Nabadda adduunka kala seexan.
Sax waay.
Laba dalo jaaro ee nabaddu qasab ku tahana.
May.
Maad muslim hayn, maad Ilaahay ka baqayn, maad iimaan lahayn. Daydaa walaala daba.
Aan kala xishoona marka. Arka tog dheer asigana waa kana. Maandeeq hooya ada guulayso, aamiin yaa rabbi. Degan. Okay, ha dadkii yaa lasoo kokooy waay, dadkii isku imaanaya. Waxaana waa soo wada aragnay. The one and only Nasra Abtidoon ayadana waa jeegareynaya. Yes, ayada waay. Midda keliya aan ogahay Waa inay Amiira Qurux tahay hooyo adag, karti, qurux, howl karnimo isku darsatay. Guulayso weligaaga xabiibti, aamiin yaa rab. Waa waree, ma soo koobi kari mana qiyaasi kari dadka soo garab istaagay oo muuqaalo iyo sawiro iskaga soo duubay ayagoo muujinaya taageero number one Amiiro Qurux. Balse intaas ayaan awooday inaan soo qaato. Waan jeclaa kulligood inaan soo wada qaato, laakiin suurtagal ma aha. Sidoo kale Amiira Qurux waxaan leeyahay, the way you are behaving, qaabka hadda adiga aa u dhaqmaysid, qaabka hadda adiga aad ku socotid, weligaaga sidaas ahaaw. Waxaad social mediaha ku joogtaa qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo karaamo. Run ahaantii waynu ognahay gabdhaha tirada badan ee social mediaha ku jiro, mar alaala markii ay garoob noqdaan waxa ay ku dhaqaaqaan, waxa ay sameeyaan, waxa keliya ay rabaan in ay ka masiirsiiyaan ex-kooda hore oo ay ku mashquulaan, xoogana saaraan, taasoo dembi xitaa dushooda wada koreysa. Maxaa ka mid ah in ay issoo qurxiyaan, quruxdooda banaanka keenaan, jirkooda, whatever adiga. Balse adiga waad ka duwan tahay, waxaad ku mashquushay danahaada. Aniga intaan arkay labada gabar ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, mar alaala markay garoobka noqdeen kiiskan iskaga waaleen, aan dhihi karo waa the one and only Amiiro Qurux. Ayadoo qoorteeda, tinteeda halkaas ka soo jeedo ma arkaysid, lugteeda ayadoo dhinacaas ma arkaysid. Ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada wax weyn waaye. Number two yaa waaye? The one and only boqorada style-ka. Social media wixii hore ay kusoo gashay xitaa waa iska bedeshay markii ay garoob noqotay, yacni way kasii wanaagsanaatay. Waxay noqotay qof ku mashquusha danaheeda, raacato businesskeeda, enjoygeeda, deganaanteeda. Nuurka ka muuqda waad dareemi karteen, naseexada iyo deganaanta iyo kiiska aan iska waaleyn. Dumarow, waqti walbana saas ayaan idinku talina. Intaa isdhehaysiin raggii hore bahdila, carada Ilaahay ha kasbanina. Haddii aad carada Ilaahay kasbatiina, waxa idinku dhici karo waad dareemi kartiin, walaalayaalo. Teeda kale maxaan leeyahay ex-keeda? Run ahaantii waqtiyaal fara badan, sanadooyin fara badan waynu wada aragnaa in sheekadan oo kale ay dib usoo laalaabato, laakiin xalka ugu dambeeya maanta aniga ayaa ku haya. Haddii aad tahay qof wax faa'iidaysanaya, horta khalad kuma lihid qof bini aadam ah in uu qalbigaaga gala. Haddana qof aad nolol hor usoo marteen hadduu yahay, waaba kasii daran yahay. Laakiin markii aad kala tagtiin, xalka ugu fiican oo ugu qurux badan aad shaarkaaga nadiif ka noqon kartid, adigana bilaa stress ah u noolaan kartid, waxa waaye inaad musqusha aadid, quwaysatid, soo weysatid, laba rakac oo suna aad dukatid. Ilaahow aa leedahay, qoftaas qalbigeeya hore sidaad u soo gelisay, saameyn ugu yeelatay, haddana sidaas ugu bixi. Qoftaas iima qalantee, Ilaahow waan ku baryayaaye, adaa awood lehe, iga saar. Ilaahay waxaa weydiisatana lagama yaabo inuu dib ugu soo celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Yeah. Maslax Mideeye. Yeah.
Jib Life Production.
Yeah. Hooska sii.
Bala looma yeedho, balaayo lama abuurtee, bogo waxaad ku hayso yayu bixin banaankee, ba'aaga lama sheegto, ay kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso, ubadka bixiye Baraawe. Bala looma yeedho, balaayo lama abuurtee, bogo waxaad ku hayso yayu bixin banaankee, ba'aaga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso, ubadka bixiye Baraawe. Waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe, waa bixe, waa ka bixe.
Jib Life Production.
Isbaxaan bixi bogahadhayo waa bileeya lagaa badin, ha ku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash haw dhiban, ha biqin boodbood, naftu kaamay bixin, baahi bakti looma cunaya lagu qarin, istii haddaad tahay bini aadam haw tagin, bilaahi dhooba dilaaga isbadin, buqadaama jira isbaxaan bixi, bogahadhayo waa bileeya lagaa badin, ha ku bartaan bulshadu midka aan jabin, boqorna weligaa bilaash haw dhiman, ha biqin boodbood, naftu kaamay bixin, baahi bakti looma cunaya lagu qarin, bastii haddaad tahay bini aadam haw tegin, bilaahi bilaahi dhowba dilaaga isbadin. Waa bixe, waa bixe, waa ka bixe, Maxaa leedahay burbaan leekahay, inkastoo qayrkay waxun dheerahay, sadiiqiyo cadowaa jarayseedahay, ma jiro wax xidhahaya balseedahay,